I'm sorry. Waan ka xumahay. Allah u naxariisto. Allah u naxariisto. Waan ka xumahay.
Nabadgelyo xumida aan kala soo tegay, aan kala soo cararay, meeshii aan ula soo cararay aan imid baa lagu dhibaateeyey calanka Maraykanka hoostiisa. 50-ka xidig waa meeshii ku tiilay baa lagu dilay. Kolle isma lahayn meeshaasaa lagu dilaya, nabadgelyaad ku helaysaa mooyaane. Marka
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal daawadayaal, halkani waa Warlalis TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa barnaamijka Caawa iyo Cawil. Saaxiibayaal, qodob aad muhiima ayaan idinku hayaa maanta. Dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota aad ayay u tiro badan yihiin, dhibaatooyin kala duwan ayay qabaan. Haddaba maalinba mid ayaanu albaabka furanaa oo kala soo dhex baxnaa. Ciddii u baahan markaas in gacan la siiyana waxaanu keennaa stuudiyaha, waxayna la hadlaan dadweynaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Minneapolis, kaasoo ay dileen booliiska magaalada Minneapolis sanadku markuu ahaa 2009-kii. Wiilkaas oo ay ku dhacday, sida uu sheegay aabihiis, 16 xabadood. Booliiska oo aanu wiilka u geysan wax weerara ama aanu noloshooda wax khatara ku ahayn, sida aan ku helayno wararka. Haddaba wiilkaas xaggee ayuu ku dambeeyey? Magdhow ma laga bixiyey? Arrintiisii ma la soo qaaday? Communitigu ma ku baraarugsan yahay? Haddiise aan waxba laga qabanba arrintiisa, waxaa laga yaabaa in mararka qaar ay dowladdu kaa lacag badato, looyara kaa lacag badanna ay haysato, laakiin adiga communitiga ka tirsan ee ah waalid ama qof ehel ah ee ilmihiisa inta la dilay waddada laga maray, waxa uu u baahan yahay inay communitigu gacan siiyaan. Sidii ay wax u dhaceen ayaan waraysi stuudiyaheenna waxa aan kula yeeshay aabe Maxamed Guuleed Cabdi oo loo yaqaano Yoosle, oo ah aabbihii la dilay wiilkiisa. Maxamed Guuleed, ku soo dhow Warlalis TV.
Waa dhowaa walaal, waa mahadsanta.
Waay, Allah u naxariisto horta marka hore wiilkaaga.
Aamiin.
Ilahay waxaan uga baryaa in jannada ka waraabiyo.
Aamiin.
Siday wax u dhaceen? Goorma ayay dhacday? See loo dilay wiilkaaga?
Wiilkayga 2009kii February 6deedii ayaa isaga oo gaadhi wato oo North Minneapolis meel uu Obama lagu campaign garaynayay isagoo intuu tegay ka soo noqday oo u soo socda xaggan iyo southka, ayaa niman booliisa waddo la yidhaaho, hadda waxaan ka xusuustaa Morgan Street markuu marayo, yaa niman booliisa oo meel dad madow ah ku haysta ayuu ku soo aaday. Waddaduna ma aynan boolisku xidhin oo calaamadaha xidhitaanka ma aynan ku samaynin. Baraf xunna waa yiilay, qabow xunna waa dhacay, wadarku aad buu xumaa. Wiilkii meesha markuu ku soo aaday, booliskii ku soo dhawaaday, booliskii inuu garab maro damcay oo gees ka maro, iyaguna istaag bay dhaheen somehow. Kadibna gaadhiga ayaa intuu soo qaboojinaya booliskiibuu ku soo dhawaaday. Markuu ku soo dhawaaday booliskii, wiilkii xabaday ku fureen. Wiilkii gaadhiga isagoo ku jira uu gaariga ku dhex dhintay, oo macnaha uu xanuunkii 16 xabadood baa ku dhacday. Markuu soo dhawaado gaarigii wiilkii istaajiyey, daaqaduu iska furay, xanuunkii xabadihii dhulka iyo laamigiibuu beerbeersaa ugu soo dhacay. Markuu ku soo dhacay kagamayna harin, booliskii waa yimaadeen, way dul yimaadeen, midna halkaasuu kaga istaagay luquntaa, midna jeebbu ku dhuftay.
Marka ma nool yahay mise waa meyd?
Markaa wuu dhintay, waa meyd, laakiin wuu dhaqaaqayaa oo lugaha iyo madaxa iyo wiilkii waad arkaysaa inay naftu ka baxayso. Dhaqdhaqaaqii bay marka iyagu ku taagan yihiin, midna xabad buu ku hayaa wuuna jeebaynayaa.
Waay, haddaba daawadayaal, sida uu sheegay Abe Maxamed oo maanta hiil u baahan islamarkaana doonaya in uu arrintaasoo muddo dheer ku qaadatay in uu wiilkiisii u helo cadaalad, ayaan waxaan codsanayaa dadka iyaga oo beerkooda jilicsan yahay ama caloosha jilicsan, fiidiyoogii iyo sida ay wax u dhaceen ayaad nala daawanaysaane, bal daawada. Haddii aad tahay dadka caloosha jilicsanna ha daawaneen. Waa digniin, waa digniin, waa digniin, iska ilaali.
Waaya, waxaa soo martay marxalad adag. Wiilkaagii waa la dilay. Booliiskii iyo hawshii xaggee bay ku dambeysay? Dacwad ma gasheen? Looyar ma qabsatay? Booliiskii ma kuu yimaadeen? Ma kuu tacsiyeeyeen? Sidee lagula macaamilay wiilkaagii? Si cadaalad ma u heshay?
Maya, wax booliisa oo iga daba yimid iyo wax ila hadlay iyo wax yidhi wiilkaagii baan dilay iyo wiilkaagii anagu nagu maqan yahay oo Minneapolis boolis iiga yimid ma jirto haba yaraatee. Nin looyaraan mar u tegey, ninkii looyarkaa kiiska waan qaadan buu yidhi. Xoogaa markuu waday buu wuxuu yidhi, nin yahow, kiisku waa igu adag yahay, lix nin oo askar ahoo Minneapolis booliisa iyo wiilkaaga fudud. Nimankan lacag badanna way haystaan sidhigu, waana niman awood badan leh, lixdaa ninna uma babac dhigi karo, wayna iga lacag badan yihiin, mana rabaan in.
Looyarkii baa ku yidhi?
Looyarkii baa igu yidhi. Marka daniyo intaasaan kuu sheegayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Kadib wax dambe oo aan la xiriiray oo ama ila soo xiriiray waaban iska quustayba.
Ma la wadaagta communitiga?
Communitiga maya.
Maxaa sababay inaadan la wadaagin?
Waxaana la wadaagin haddii mar haddii sidaa la yidhi oon in badan oo Soomaali aan isku dayay inay wax ila qabtaan oo yacnaha waxba aan ka waayay wax ii baxo hadal ah. Kadibna waxaan wiilkaaga Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaatay, waana u jeedaa marxaladdu meesha ay maraysay iyo siday tahay. Marka iska qanacuunoo.
Imise jir buu ahaa?
Wiilku 20 sano jira.
20 sano jiray.
Haa.
Iskuulkii ma dhameeyey?
Iskuulka haa, high schoolka wuu dhameeyey.
Maxaa la oran jiray magaciisa?
Axmed Maxamed Guuleed.
Axmed Maxamed Guuleed.
Haa.
Jaamacad miyuu dhiganayay?
Ma jaamacad weli muuna bilaabin, laakiin iskuulka wuu dhameeyey, high Wuu dhameeyey, haa.
High schoolka wuu dhameeyey. Muxuu qabanayay xilligaas?
Waxba muuna qabanayn, wax shaqa ma haynin, laakiin shaqa doon buu ahaa. Laakiin dadkii 2009 Obama u campaign gareynayay xilligii uu doorashada uu galayay dhalinyaradii buu ku jiray.
Waaya, wiilka xaaladiisu sidee bay ahayd noloshiisa? Ma wuxuu ahaa wiilashan iska caadiga, nolosha caadiga iska haysto, waalidkood ku xiran oo community ku xiran, dadkooda maqlaya? Ma wuxuu ahaa waxaa jira wiilal lagu tilmaamo xoogaa inay suuqa galeen oo haddii maanta cunug la dilo markiiba waxa kusoo dhacay dadka oo waxa uu ka tirsanaa maaragtay dad noocaasa? Wiilka wiil ceenkeeya ayuu ahaa, muxuuse asaaskiisa nolosha ahaa?
Wiilku wiil fiican buu ahaa, wiil wanaagsan buu ahaa, wiil xunna ma ahayn, wiil wax dhibaata iyo wax xumaana ku dhex jirayna ma ahayn. Marka nin un dhalinyaro unbuu iska dhalinyaradan dee magaalada joogto unbuu ka mid ahaa, laakiin wax dhibaata iyo wax dhiba midna gacanta kule buuna jirin. Nin hubaysanna ma ahayn, nin dhib ku dhex jira oo la daba socdayna ma ahayn, ninkaa rayidkoo iska socdan buu ahaa.
Ereyada lagu dilay oo uu marayay muxuu ka qabanayay? Ma degan yahay? Ma waduu iska marayay ahayd? Maxay ahayd meesha?
Ma uunan deganayne, dad meel laga campaign gareynayay macnaha dee oo Meel joogay ayuu ka mid ahaa, kadibna meeshuba ka soo baxay.
joogay meel, haa. Waaya, booliiska marka haddii wiilkan gaarigii oo soo socda ay arkeen, waxaa tiri wax sayna ma lahayn, dad bay haysteen caadiya. Kadib markuu kusoo dhawaadana xabadihii bay ku boobeen, soo sidaa maad oran?
Haa.
Ayagoo aan wax digniina siinin. Arrintaas maxaad ku caddaynaysaan inay sidaa wax u dhaceen?
Dee waxaan ku caddaynayaa dadkii meesha joogay ee madowga ahaa oo meesha xaafad bay ka mid ahayd, xaafad weeye, dad baa dhinacyada ka degan, ma garatay? Waa warka waa la soo maqlay macnaha sida ay wax u dhaceen iyo qaabka wiilka loo dilay, dadka waa laga maqlay. Midda kale, wiilku hadda maadaama waddo socday, waddadii uu socdayna nimanku ay taagnaayeen, waxa weeye iyaga unbaa un arrintan iyagun bay ka timid xaggooda. Wiilku qorina ma wadin, xabadana kuma furin, lamana dagaalamin, Waxna ma samayn. Kaamiradaana laga arkayaaba inuu wiilku khaldanaa iyo inuusan khaldanayn. Kaamiradaa baaba taallo oo dee wax walba ku iftiiminaysa.
Kaamiradan see ku heshan adigu?
Waxaan ku helay ninka looyarka ay soo qaaday. Wuxuu yidhi anigu wax kaloon kugu awoodo Ma hayo, laakiin qaabkii wiilka loo dilay kaamiradii baan ku siinayaa buu yidhi.
ma jirto.
Marka dee goor ay qaadataba wiilkaaga kiiskii nimankaasi ku maqan yahay. Markaa dee waqfkaasuu yidhi Saasaan kugu mahadnaqaya.
Waaya. Waaya, intaas 2009-kii maadaama waqti badan kasoo wareegtay, waxaa jira dad laga soo doorta xaafadaha degan tahay. Waad codaysaa, nin baasaboor laa tahay. Dabcan ciyaalkaaga iyo reerkaaga iyo qoyskaagana way codayaan. Dadkaa la soo doorto, ama ha ahaado mid golo degaan ama mid ha ahaado aqal sare ama aqal hoose ama state ha ahaado ama federaal, cidna ma kala xiriirtay? Cabashadaada ma u gudbisay? Cid kula soo xiriirtay ma jirtaa? Maxaa samaysay?
Maya, xaafadda aan deganan ka codeeyo dadka degan horta dad uun ajnabi ah bay u badnaayeen hadda wixii ka horreeyey, oo dee dad iska Asian ah iyo dad Maraykana iyo unbay isaga ahaayeen. Dimuqraadi baan anigu ahay oo dadka dimuqraadiga u ololeeyaan ahay. Obama waan doortay iyo waan dooranayay. Wixii dimuqraadiga adu ama senate ha noqoto ama dee intaa un baan horta dooranayay. Hadda wixii ka horreeyay, hadda meeshaan deganahay Samankaab baa kasoo galay in la yidhaahdo hadda macnaha deegaanka ka mid noqday.
Samakaab Xuseen.
Haa, isagaas.
Macnaha waa Soomaali weye marka.
Haa, Soomaali ba arrinta hadda noqotay. Marka isagaa un baan hadda rabay bal inaan kala tashado wixii arrimaha iyo wixii dee hawsha wiilka ku saabsan.
Waayahay. Maxaad doonaysaa marka in lagula qabto? Yaad wax ka rabtaa? Seed wax u rabtaa? Yaa rabtaa inaad arrintaada la kaashato?
Waxaan ka rabaa communitygu hadduu wax ila qaban kara in layla qabto. Allahuma mustacaan, cid kasta oo dee indheergarada oo arrintaydaas aan aragta ama yacnaha dee darista oo u aragta inay wax dulmi ku dhacay oo dulmi lii geystay ay tahay oo dhanba inay garab istaagtaan rabaa.
Waaya, lawyer baa rabtaa in lagu qabto. Lawyerka dhaqaalo badan baa ku baxaya. Ma soo xisaabisay lawyerkaas dhaqaalaha ku baxaya? Waxaa kaloo jira communityga marka ay rabaan inay muujiyaan cabasho, mudaharaadyo ay sameeyaan. Adiga weli mudaharaad ma samaysay? Communitygasa ma kala tashatay inaad mudaharaad samayso, mase lawyer keliya rabtaayo dhaqaali lagaa caawiyo?
Maya, intaba waan rabaa haddaan helayo. Community garab istaag baan ka rabaa, looyarra waan rabaa in layla qabto oo la ila raadiyo. Cajalka markii la daawado oo nin waliba arko, dee wixii macquulgal ee ka soo baxa meesha nin waliba uu ku arko, inan aqliga biniaadamku waa uun garashada iyo aragtida mogtahay. Sidaas in wax lagula qabto lagu garab istaagaan rabaa, labadaba waan rabaa.
Waaya, booliska dilay dabcan waxay ahaayeen kuwa Minneapolis, soo maahan?
Haa.
Minneapolis mayor bay lahayd, golo degaan bay lahayd. Maxaa diiday inaad xiriir ula samayso? Ma aqoon daraa ku hayso? Ma systemka nidaamka wax ka aqoonin? Maadaa ka caajisay? Ma waddankaad ka maqnayd? Ilaa 2009-kii dad badan waxay isweydiinayaan aabbahan maxaa hadda soo kiciyey?
Wallaahi dee kolley waxa weeye arrinta horta wiilkayga habeenna horta kama seexanin oo inaan ka seexdo oo aan iska daayo horta kuma talagelin. Wax igu taagan oo tunahoo aan iga dhammaanayn ilaa aan godgala mooyaane horta ayay ahayd. Marka waxaan uun dee iska dhaadhiciyey meeyarka magaalada jooga waa ninka booliiska xukuma. Looyarku siduu kuu sheegay unbuu isaguna u garab taagan yahay. Kolla inuu yacnaha dee ama kaaga jiirnaxo ama uu yidhaahdo wiilka qalad baa lagu dilay ee askari maxaad ku disheen inuusan odhanaynin. Inan isagu general attorney bay leeyihiin oo iyaga booliiska xukuma. Ninkaa unbaa un lagala sheekaysanayaa oo wuxuu soo go'aamiyo unbaa iyagu qaataan. Marka inaan haddii aan socdo waan tegay dhowr jeer xafiiskiisa, laakiin wax yacna hadda iga baxay oo wadda waan waayey, ma garatay?
Wax ku qaabilaa weydey, meel u martaa weydey.
waxay qaabileen waan waayey, Meelaan u marna waan waayey. Kadibna hadda waxaan is iri uun dee waa Waan iska quustay.
Waa iska quusatay. Waaya, waxaan ku siinayaa fursad aad kula hadasho ummadda Soomaaliyeed. Maxaa rabtaa inaad weydiisato?
Waxaan Waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed een ka mid ahay ee ila dhalatay ee walaalahay ah in wiilkayga xaqdarraa lagu dilay.
Adigoo halkaa eegaya.
Xamar 91-kii markii la qaxay, Xamar baan tunka ka soo saaray ilaa iyo Jilib.
I'm sorry. Waan ka xumahay. Allah naxariisto. Allah naxariisto. Waan ka xumahay.
Nabadgelyo xumida aan kala soo tegay aan kala soo cararay Meeshii aan ula soo cararay aan imid baa lagu dhibaateeyey calanka Maraykanka hoostiisa, 50-ka xidig waa meeshii ku tiilay baa lagu dilay. Kolle isma lahayn meeshaasaa lagu dilaya, nabadgelyaad ku helaysaa mooyaane. Marka dee kolley war dhaf walba ku yaalla, ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa waxa jira.
Waay, aabe Maxamed Guuleed, aad baan uga xumahay saameynta iyo dareenkaagana waan kula qaybsanaynaa adiga iyo qoyskaagaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waad aragtaan maanta halkan aan fadhino waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Daawadayaal, dareenka aabe Maxamed Guuleed saameyn ayuu nagu yeeshay. Aniga laftigay ayaa dareemay, indhihiis ilma ayaa ka da'aya. Waxaa la yidhi quraanjo isu tagtay mulac waa jiidaa. Qof walba maalin buu hiil u baahan yahay, adduunka waa laga tegayaa. War maalin kasta in dadka Soomaaliyeed haddii gudihiina lagu dilo, dibaddiina lagu dilo, aan waxba laga soo qaadin, qiimahooda hoos buu u dhacay. Wiilkaasi hadda waa dhinto, aakhiruu jiraa oo muddo badan ayaa ka soo wareegtay, laakiin aabbihii iyo communitigii waalidkii dhalayba wuxuu ku reebay urku taalo. Maanta waxbaa laga qaban karaa, qaabka wax looga qaban karo iyo sidii wax looga qaban lahaa communitiga ayay u taallaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin intiina hadda i daawanaysa, aabbahan in la garab istaago. Aabbahan haddii aad aqoon ku garab istaagi karto, aqoon aad ku garab istaagto. Haddaad ku garab istaagi karto sharci, aad garab ku garab istaagto. Haddaad dhaqaale ku garab istaagi karto, aad dhaqaale ku garab istaagto. Haddaad ku garab istaagi karto meelaha loo maro nidaamka iyo sistamka qofka xaqiisa la duutiyo lagu soo dhicin karo, in aad u istaagto, rag iyo haweenba. Intaa ayaan ka codsanayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, dadka elected officialska ah ee iyaga laga soo doorto deegaanada dadka Soomaalida ay degan yihiin, Soomaalidana ah, luqadiisana ku hadla. Iyaga laftigooda waxaa loo baahan yahay aabe Maxamed Guuleed inay xiriir la soo sameeyaan. Markay cod naga raadinayaan, xiriir way nala soo sameeyaan, waanu garab taagannahay. Waa wiilashaydii, waa gabdhahayagii. Laakiin maxaan u baahannahay maanta? Idinka ayaa la idiin baahan yahay, aabe Maxamed Guuleed, inaad soo wacdaan, xiriir la samaysaan, dareenkiin la qaybsataan sida wax ugu dhaceen, isla markaana aad caawisaan haddii Allah wadala ogolaado. Intaa ayaan idinka codsanayaa. Aabe Maxamed Guuleed, waxaan rabaa bal taleefankaaga hal mar dadka Soomaalida halkaan ugu yeeriso, annagoo shaashadda soo saari doona insha Allah.
Taleefankayga waxa weeye waa 763-346-0032.
Waa 763
346
346
0032.
0032. Saaxiibayaal, aan idinku celiyo taleefanka aad kala xiriiri kartaan aabe Maxamed Guuleed Cabdi, waa 763-346-0032. Waa 763-346-0032. Sidoo kale cajiradda markaad daawatid waxaa ku caddaan doona sida ay wax u dhaceen. Gar Islaam baa loo yahay. Wiilkaani ma ahayn sida aabba uu sheegay wiil ciyaal suuqa ama raacay dad ciyaal suuqiina ama isticmaalay drugs ama ahaa ilmo dee nolosha ka dhacay. Sida aabba uu sheegay, waxa waa ilmo wanaagsan, dhameeyey dugsigii sare, mustaqbal iyo future lahaa, bright ahaa, hadda soo baxay, indhuhu dilaaceen, rabay nolosha dunida inuu qayb ka qaato, balse waqtigiisa ayaa dhammaaday. In Allah uu qaatay, Allah oofsaday, waxaan ka xunnahay maaha. Waxaan ka xunnahay in la dilo, si xunna loo dilo. Wixii la dilo diintuna waxay ka qabtaa in la dabagalo ciddii dishayna, cadaaladda la hor keeno ama magdhow laga qaado. Haddaba saaxiibayaal, anigu Cawi Nuur Shira ah, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aanu kaga hadlayna maanta wiilkii Soomaaliyeed oo ay dileen booliiska magaalada Minneapolis. Aabe Maxamedna waxaan leeyahay samir iimaan Allah kaa siiyo, sidaas iyo nabadgelyo.